Meeshaan caawa waxa badan oo fadhiyo waxa waaye dad xog ogaal ah. Maanta aadaan ugu faraxsanahay maadaama Dhuxulow uu ahaa ciyaalka xaafadda oo wax badan uu u soo joogay, inuu maanta dadkii isku soo daray xog ogaalka ahaa iyo dadkii cusbaa. Marka horta dagaalaa waayaha naga dhexeeyo diaspora dowladnimada ku ordaysaan lahayn, waana ka muuqataaba. Haddaad baarlamaanka fiirsid, haddaad golo wasiir, kulli ayaga u xaqlinaa, markay ordaanba buurkay iska xaadiriyaan. Marka waxaan u sheegi lahaa buurka xaadirintiisa iyo soo roorkiina waxay ku imaatay dadaa meeshaan usoo dhintay oo ay ka mid yihiin ganacsatadan aa arkaysiin, shilinka Soomaaliga asoo la qaadanaynin. Nimankaa meeshaan fadhiyo bilaash uma fadhiya. Marka caawa waa ku faraxsanahay in ay maanta ay fadhiyaan oo kursi mudnaan leh la siiyey, aadan usoo dhaweynaya, oo ay maanta baarlamaankii golihii wasiirada dhexdooda ay fadhiyaan. Horta waa mid, laakiin weli annagaa istirtirayno, rayadkaan bedelaynaa, bulshada rayidka. Maanta kadib annagana kursiga afraad si aan u fadhiisano. Maxaa jira dhee, waxaa la yidhi nin aamusan hooyadiisa qadiso. Marka annaga waxaa idiin diraa homework, magaca rayidka inaan iska bedelnaan rabnaa, bulshada rayidka. Rayidkiiaanba noqonnay waddankaana 30 sano meeshaan uu jooga annagaa keennay, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan rabaa homeworkgaasna waa idin siiyey, rayidka waxaan ku bedeli lahayn oo annagana frontiga ku imaan lahayn, oo hadda ninkeena meesha fuulana waana hilmaamaa. Laakiin waxaan dardaaran u dhiibaya ciyaalka xaafadda, Master Dhuxulow, waa lagaa sugayaa sanaadiiqdii, waa lagaa sugayaa luujitadii, waa lagaa sugayaa indhoolayaashii wixii. Maadaama maskabkaas aa gaartay, waxaa lagaa rabaa iyaga dhan inay noqdaan dad oo dhinacaaga fadhiyo, oo mar kasta sidii aa ula fadhiisan jirtay iyo sidaa annaga bulshada rayidka noola fadhiisan jirtay inaan ku weyno ma rabno, sida dadka buurka koray oo la'nahay oo saaxiibo badan oo halkaan ifiirinayoon ogahay. Marka ganacsatada aniga dhib uma qabo, waan ku faraxsanahay, meel kastana waa ka sheegaa. 2009-kii annagoo Jabuuti ka soo degi la oo la dhahay constitutiona constitution, diintiiaba ka baxdeen, niman siyaasiyiin ahoo dhahay kitaab waxaan ahayn laguma xukumaayo, oo 4 sacna constitutionkii ku dhaartay, 6 sacna Addis Ababa u duulay iyo amxaarkay diidanayeen. Siyaasi annaga warkiisa kuma jirno. Marka ganacsatooy, waxaa soo marteen waa ognahay, waxaa qabateen waa ognahay, waana ku faraxsanahay. Jagada dadaa waxay dhahaan maxay u joogaan, war shilinka aa arkaysiin 5 milyan oo jeebkeeda ka soo bixiyeen. Dhuxulowna markaas wasiiruu ahaa, Nuur Cadde. Marka ninkii wax noo tarayna waa ognahay. Ninkii annaga waxaa waaye barbaalo been ma sheego, waa la yidhi wax walba way qoran yihiin, la socda. Marka saasaa idiin sheegaya, wax kale uma soo istaagin. Waa u hambalyaynayaa inna noo tayeeyo, waana laga hadlay, Sheekh Caliyaa ka hadlay, cid kastaa ka hadashay, tayeenta waa ka hadlaynaa. Laakiin afkiina ha barto haweenka, ha barto in haweenka afka waa ka sheegtaan, laakiin markii aa meelaha imaatiin lugtaa ku dhufataan. Marka afkiina waxaa bartiin haweenka, afkiina waxaa bartiin in waddankaanayto annaga waa idiin baahannahay, sababta geesinimaa noo keenteen. Annaga habeen ma socon jirin. Markay imaadeen diasparaha baqdintii ma qabin ayay qabeen. Kow ayagaana baray hoteelada in la fafadhiisto, kafeel la cabo. Marka geesinimadaasayta ku wada, laakiin xaggaana usoo beera, xagga human rightskana usoo beera, buurka lee ha aadina insha Allah, orodkiina buurka ha ku yaraado.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.